Waa la dhimanayaa. Dhimashada waxaa ka dambeeya ha kula weynaadaan. Qabri baa ku sugaya, qiyaama ku sugaya, janniyo naar baa dambaysa. Ilaahay baa lagu hor joojin doonaa. Noloshaadii adduunyada 100kii sane lagu siiyey, 60kii sane adduunyada lagugu deeqay, 50kii sane adduunyada lagu siiyey, waxaad ku soo qabatay baa lagu weydiin doonaa. Daqiiqad daqiiqad baa lagu weydiin doonaa. Cataa Asulaymi raximahullah ayaa nin taabiciya buu ahaayo aad u murug badan, salafu saalix. Waxaa lagu yidhi: "Yaa sheekh, murugtaadani aad bay u murug, waad murug badan tahee, dadka maxaad dheer tahay?" baa lagu yidhi. Waa ninka la yidhi 30 sano isagoo qoslayna lama arag, 30 sanona samada ma eegin baa la yidhi. Dhulka unbuu sidaa u eegay u soconayay. Ninka meel u caddahay, meele ka madow, dadkaasi aakhirada ku weyneyd iyaka. Markaasuu ku yidhi: "Almowtu fii cunuqii waalqiyaamatu mawqifi, almowtu fii cunuqii waalqabru beyti waalqiyaamatu mawqifii wa cala asiraati ariiqii, walaa adri, warabbii laa adri maa yasnacu bi," buu yidhi. "Warabbii laa adri maa yasnacu bi." Wuxuu yidhi: Maxaanan u murugoonayn, maxaan la murugoonayn?" buu yidhi. Geeridii baa qoorta ii suran, qabriguna waa aqalkaygii, qiyaamahana waa lay joojin doonaa. 40,000 oo sano buuhi Ibnu Cabbaas. Wa fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. 40,000 oo sano buuhi Ibnu Cabbaas ayaa la joogi doonaa banka qiyaame. 10,000 oo sanana xisaabtaa ku dhammaani doonta. Bal saacad halkaa joogso, maalin ma joogi karna meel. 40,000 oo sano ayaa sidaa loo taagnaa buuhi Ibnu Cabbaas oo mufasirkii Qur-aanka. Wax ka hore, wax cideedda ka, wax kulaylka kaa haraynayaa ma jiro. Meel la fadhiisanayaa ma leh, meel biyo laga cabbayaa ma leh, geed la hadhsanayaa ma leh. Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniihi. Waliba waa maalin baa Ilahay yidhi, waa maalin, habeen lama sheegin. Yowma yanduru almar'u maa qadamat yadaah, yowma laa tamliku nafsun linafsin shay'a, yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh, yowmaidin yowma yanduru almar'u maa qadamat yadaah, yowma yacadu addaalimu calaa yadayhi, yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya, dalika yowmu taqaabun. Qur-aankaa lagu sheegay waa yowm, waa maalin keliya, habeen male maalintaas. Waa maalin, maalintaas ay sugaysa buu yidhi. Jidka siraadna waa dariiqan dul maraayey Rabbigay marka lay hor joojiyana waxaa kala kulmi.